Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahaana musharaxa xisbiga Faysal Cali, xubnaha kale ee xisbiga, cuqaasha, ka soo qaybgalayaasha sharafta badan. Lambar kow waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin taageeradiinna, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa maanta inuu yimi isbeddel yimi. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta qarsoonayn in xisbiga UCID uu yahay xisbiga badbaadada u ah waddankan. Waxaan idiin sheegayaa oo aan hoosta ka xariiqayaa in Faysal Cali uu yahay ninka qura ee maanta qabaayilka Somaliland ay isku raacsan yihiin. Anigu intaa waddanka waan joogay, looyar baan ahaa, maxkamadahaan ka shaqaynayey, xuquuqul insaanka dadkaan ka shaqaynayey. Waxay aragteen anigoo ku jira xisbiga UCID. Hawshaasi ma yara, hawl yar maaha. Waxaan ku doortay baa jira. Qofka siyaasigii waxbuu qiyaasaa. Waxaan ku doortay maanta inuu yahay qofka badbaadada u ah Somaliland. Lacag kumaan raacin, lacag kumaan raacin. Waxaan ku raacay daacadnimo iyo cadaalad. Dhallinyarada Somaliland guud ahaan waxaan u sheegayaa, waa markii koowaad ee qof dhallinyaray uu xisbi ka noqdo jagadan oo kale ka qabto. Taasina waa mid u soo hoyatay dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka aan ka soo jeedo, gobolka Hawd, waxaan u sheegaya oo aan hoosta ka xariiqayaa in Faysal Cali Waraabe uu yahay mahuraankooda. Waxaan u sheegayaa inaanay maanta kadib dhici doonin dacaayaad iyo waxa lagu kala qaybinayo Faysal Cali Waraabe iyo gobolka Hawd. Waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynayaa inaanu haddii aanu nahay gobolka Hawd iyo haddii aan ahay xubin dhallinyaro oo ka soo jeeda dhallinyarada Somaliland, inaanu maanta taageeradayada iyo caqligayaga iyo cududayada iyo maalkayagaba aanu isla garab taagayno Faysal Cali Waraabe. Maanta Faysal cid kaloo uu baahan yahay ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa daba socda, waa badbaadadii qaranka, waa hiiliyihii qaranka. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa inay maanta dantooda qirtaan. Dantooda waxay ku jirtaa Faysal Cali Waraabe ayay ku jirtaa. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, 5 mirir fikira, 5 mirir fikira. Walaalayaal, naftiinna u sheega inaan maanta aynu waddankeenna doonayno inaynu maamulno, inaynu doonayno inaynu caqligeenna iyo cilmigaynu barannay inaynu waddankeenna wax ugu qabanno. Codkiinna ha siinina qof aan ku oggola inaad taliso. Codkaaga sii qof ku oggol inaad taliso. Waana Faysal Cali Waraabe. Ugu dambayn, ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee gobolka Hawd iyo xubno sharafeedka kaleba, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.